Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan muhiima kula yeeshay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo isku dhan. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa waxna la iskaga weydiin lahaa howlaha baaxadda leh ee horyaalla golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasna kor loogu qaadi lahaa shaqooyinka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u hayso bulshada ku dhaqan caasimadda dalka Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa si wadajira ugu ammaanay waxqabadka wax ku oolka ah ee ay fuliyeen afartii sano ay xilka hayeen. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u sheegay in halbeegga iyo halkudhigga xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay tahay wadajir iyo waxqabad, taasoo si cad u qeexaysa mudnaanta ay xukuumaddu siinayso midnimada iyo is-aaminka ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin.
Waxaan idinku hambalyaynayaa afartii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka beddesheen, in mujtamaca Somaliland uu idiin qirsan yahay inaad shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waan ka mid ahaan jirayoo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in isku wada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta. Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland inay duruufaha adag ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaan aa wakiilka ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland, waa idinla kaftamayaa. Waxaan siirtay haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda maaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jirayoo isagu dhowr iyo labaatan buu, 17 buu hadda u yahay dee guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo hawshoodii baan garanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran isagii maayar ku-xigeenkaba waxaa looga baahan yahay inay iyagu midnimo ku hogaamiyaan golaha. Fikirku wuu kala duwanaansho imanayaa, waktiyo kala duwan baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay, tiyaa ku soo baxdeen, tii anigu ku soo baxay, kala xisbiyaynu nahay, kala aragti baynu nahay, laakiin taa waxaan arkayay un kala xisbinimada iyo kala aragtidaba quruxda Somaliland. Somalilandna si kasta marka hore dee la tartamayo waxaa laga yaabaa inaan wax badan la isu reebin, laakiin haddana markay dhammaato hawshu Somaliland midna bay ka dhaxashaa doorashooyinkaas. Dee waa ogeedeenoo dunidu waxay noogu majiiranaysaa inaanay Somaliland marna ka dhicin muran isku qori isu dhiibka siyaasadda dalalka aynu jaarka nahay in badan baa ka warhaysaan. Maanta waxaan filaynaa annaguna waxaanu la baxnay xukuumadda iyadu xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka mar walba waxaanu doonaynaa midnimada shacbigu, gaar ahaan caasimaddu, maadaama aan nidhi almost waxay u dhigantaa 1/3 shacbigii Somaliland oo dhan degmada Hargeysa, inaad wada shaqaysaan. Sharciga waa ilaalinaynaa, sharcigana waa ku dhaqmaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kula dardaarmay in ay dardargeliyaan oo ay joogteeyaan kalfadhiyadooda caadiga ahaa iyo wada shaqaynta golaha.
Waxaan soo jeedinayaa maadaama waxoogaa khilaafi jiray kalfadhigiinii caadiga ah baan soo jeedinayaa inaad qabsataan idinkoo wada jira.
Oo wixii dee horumara iyo wixii isweydiinaysaanba agolihiinna isku weydiisaan, wixii doodaad ka doodeysaan golihiinna inaad ku doodaan, wixii khilaafee dee soo baxana inaad odaynimo iyo waayeelnimo iyo walaalnimo iyo wadajir ku xalishaan. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waxaa la yidhahaa gacmaha geeljiraha hoos baa loo dhaqdaa. Meelaha khilaaf ka jirin ma jiro, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay intuu kor u soo baxo dadka meesha jooga. Intaa horena waan idinku ammaanaya runtii ee bilaa khilaafka ku shaqayseen. Qofna wuxuu xaq u leeyahay anagu iska hortaagi mayno, wixii sharcigu u fasaxaya iska hortaagi mayno, laakiin mar walba waxaa horeynaysa Somaliland dhaqankeedu midnimada iyo wadajirka iyo in khilaafka hoos loo dhameeyo ayaa mar walba horeysa. Caasimadda wayna sugaysaa. Waxaynu doonaynaa caasimadda Hargeysa inay la tartanto caasimadaha gobolka, hadday adeeg tahay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtiina aad bay waxaa is leeyahay tartanka way ku jirtaa, laakiin wixii tartanka inaga cirib dhowraya inaynu iska daynay ayaan soo jeedinayaa. Waan idin bogaadinayaa dhammaantiin.
Geestoodana duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Aadan Jaamac Mideeye oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey kulanka uu isugu yeedhay. Waxay ballan qaadeen in ay si wada jira uga shaqayn doonaan midaynta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo u shaqaynta bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Waananu dadaalaynaa inaanu midnimadeeda ilaashano, waanu ku dadaalaynaa inaanu gaar u wada hadallo, waanu ku dadaalaynaa inaanu waanadaada iyo wixii aadna tidhi weelayno insha Allah. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay wixii imika ka dambeeya 4 sanoba haddaanu midnimo kusoo wada shaqaynay in muddada yaree hadhay aanaan ummadda maaragtay wax dhagahooda dhibsadaan aanay naga iman. Markaa madaxweyne, waxaan mikrofoonka u howladay inaan ballantaa kalfadhigii inaan qabanayno insha Allah Ilaahay idinka.
Waxaanu aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa kulankan maanta oo aad adigu qabatay oo xukuumadda iyo golihiiba ay sor fadhiyaan. Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jire, madaxweynihii qaranka inaad maanta iskugu kaayo yeedhay oo aad haddii ummaddu ay in uu waxyaro muqmuqashayna aad si wanaagsan u soo gunaanaday oo kelmaddii aad tidhiye gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa, hoostiina aad u dhaqday, korkiina aad sharafta soo marisay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Goluhuna haddii in badanba midnimaanu ku soo soconnay, wadajir baanu ku soo soconnay, waxqabad baanu ku shaqaynaynay, haddii ay mar uun wax naga yara duuleen oo naga sibqeen, iminkana insha Allahu tacaala waxaad nagu og tahay inaanu tubtii hore kusoo noqonno biidni illaahi kariim kuna khatinno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anoo magaca golaha ku hadlayana madaxweyne aad baanu arrintaa kaaga mahad celinaynaa. Waana mahadsantahay.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isugu yeedhay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ahaa mid meesha lagaga saarayay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda dalka ee Hargeysa. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada.